County inna way annaga wayna garab istaagtay, inna way naga aamustay, balse maanta waxaan isfahanay kuwa aamuseen iyo kuwa gacantana siiyeenba dhammaantood waan fahanay, oo kow ka ah wasiirka gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale. Annaga haddaan nahay dadkii shaqada laga joojiyey, Aadan Barre Ducaale subaxan saaka wixii ka bilowda dhibna ma dhex yaallo, wax dhiboona dhex yaallo ma laha. Ninka waa walaalkeen, waa wasiir. Haddaan aan isku turaanturoonay, anaga waan ka raalgelinaynaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa ilan ninka ugu ulweyn Garissa County, u ulweyn xagga siyaasadda waa asaga. Waxaan doonaynaa inuu na garab istaago oo wax nala qabto, ayuu naga aamusin. Ummaddanayto dhibka haysta wuu u joodaa. So annaga waxaan rabnaa walaalkeen inuu na garab istaago oo wax nala qabto. Annagana waa wasiirka, annagana waan aqoonsannahay, raalli baan ku nahay. Inkastoo hadda aan fahanay inuu nin hadda ma aragtay iska gaabsanayo oo ma aragtay dowlad walbo inuu la dagaalo aan rabin oo iska gaabsada uu yahay, taas maana fahansanayn, haddana waan fahanay. Laakiin waxaan leenahay niyahow, magaaladii Gaaris waddo xun bay ku socotaa, marka dadkaasayta soo kala dhexgal, xalna keen, saasaan leenahay. Kuwa aamusanna waxaan leenahay, haddaad aamustaan oo waxaan xaqdarradan aad ka aamustaan, kolley kolley way idin soo gaari. Haddii hadda laga talin waayo xaaladahan hadda socdaan ee maaragtay xaqdarradan iyo dulankan iyo waxaan hadda laga xallin waayo, laga talin waayo, berit waxaa imaani nin walboo imaado inuu dhaho ninkii warqada haysta ama permanent ahaa inuu dhaho ha tago. Maxaa ka mid ah? Rag waxaa jiraan hadda payrollka joogaan. Nin waxaa jira payroll manager, hadda wuxuu isbidayaa 5tan sano u malaynaya ina 100 sano ay tahay. 5tan sano waa 5 beri. Warqadaha ani liigu diiday kuwooda kale u wataa. Governor kale hadduu imaado, asagana apak ha xirxirto, baagiisa ha xirto, shaqada ha ka tago. Ani taasaan leeyahay. Ma oho miya? Ma oho miya? Xaqdarradan iyo dulankanayta ninkan odaygan ha laga qabto. Dad la taliyo oo qalad oogu talin baa jiraan, oo uu ka mid yahay kaa payrollka, uu ka mid yahay kanayto dibadaha ka imaadee 100ka warqadood wata ee laleeyahay shan wadan buu yuu ka yahay qaxooti oo magacyaha qaxootinimada meesha ku tegey. Haddii uu isku dayo Nairobi, haddii isku dayo in asaga uu dad intimidate garayn karo oo laba xininood uu yahay, Gaaris aniga asaga waan ku wada dhalanay, kamaana imaanin Bu'aale. Bu'aale kamaana imaanin, aniga asaga Gaarisaan ku dhalanay, waana is naqaanaa. Warqadihiisii iyo wixiisoo dhan, sharcigiisoo dhan, Kenyaanimadiisii, wixiisoo dhan waan ognahay. Meeshuu qaxootinimo ooga baxay London uu ku tegayna waan ognahay. Haddii uu waxan uu dulankan uu joojin waayo, annaga sharci waxaan ka inoo naqaana ma laha. Demonstrationka annagana anaga waa peaceful demonstration, peaceful baan annaga rabnaa. Hataa wiilashii dhaar hore ma aragtay jejebiyeen, muxuu ahaaye, xafiiska headquarters jejebiyeen, wiilal uu Nairobi soo diray ahaayeen. Nairobi baa wiilashaa soo diray, si annagoo uu nagu xumaynayo asaga soo diray. Marka anaga maana jejebinin xafiisyada, ilaan xafiisyada dadka dhisaaba nahaybo. Ayagu way dhisan waayeen. Rag baa intuu kacay dhisay xafiisyada, ay kirada ka wada baxeen, lacagtood maantana kira laga qaadaynin, aan appreciate garaynayna, haddana leh Cali Bunow wuxuu qoraan fuutayn. Marka anaga demonstrationka annaga wuu soconi ilaa wa ilaa la xalliyo arrinta maaragtay shaqaalaha la.